الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على الرسول الأمين سيد الخلق أجمعين محمد بن عبد الله وآله وأصحابه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة في طاعة ربها بتقوى الله تبارك وتعالى. أحبة الإسلام، الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi في كتابه العزيز: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Allah wuxuu yidhi waxaa barako badan Ilaaha gartay tabaaraka wa tacaala inuu ku soo duldejiyo addoonkiisii Muxamed sal ly slam, inuu ku soo duldejiyo kitaab la ydhaahdo magaciisa Alfurqaan. Hadafkuna waxa weeye liyakuuna, si uu u noqdo kitaabku, lilcaalamiina, dunida oo dhan, nadiiran, mid u diga. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo fii hada alyowm almubaarak Qur'aanka, inaan wax ka dhaho kitaabkan Ilaahay. Walaalayaal, adduunka waxaa yaalla saddex nooc oo kutuba. Marka la ururiyo waxaa adduunka kutub taallo oo dhan waa saddex nooc. Saddexda nooc waxay yihiin kutub diini ah oo diinteenna ka horeysay, baatil iyo runba iskugu jirtay, oo Ilaahay uu soo dejiyey, qaar qaarna bini aadamku ay samaysteen. Waxaa dhahdaa kutub diiniya. Waxaa dunida yaalla kutub bini aadamku ay sameeyeen oo madaxooga ay ka soo maaleen. Waxaa bilaabay wakhti hore xadaaradda Xamuuraabi, Ciraaq, 21 qarni ka hor ayay qori jireen Ciraaqiyiintu waxa. 5000 oo sano ayay Greegu wax qorayeen. Faraaciintu waxay wax qorayeen intaa in ku dhow. Marka bini aadamku uu wax qoray, annagu waxaan aaminsannahay awalu man khata alqalam, qofkii ugu horreeye wax qora, waa Nebi Idriis calayhi salaam. Laakiin iyagu waxay dhahdaan faraacintaa wax bilowday, Greegaa bilaabay, waxaasay dhahaan. Ilaa iyo maanta kutub baa la qoraa, falsafad baa la qoraa, siyaasad baa la qoraa, dhaqaalaa la qoraa, saynis baa la qoraa, wax badan baa la qoraa. Kutubtaa waxaa u kala baxaan labo: kutub cilmiya, saynis ah, iyo kutub insaaniya, human science ah. Labadaasay u kala baxaan. Marka waxaan haynaa laba nooc: kutub diini ah iyo kutub, maxaan dhahnay, bini aadamku uu sameeyey. Diintuna laba u kala baxaysa: qaar bini aadamkaa sameeyey, sida kitaabka Buuda uu sameeyey oo Buudiyiintu ay haystaan, amba Handuusku ay haystaan, amba Siikhadu ay haystaan, amba Konfushiyosku ay haystaan. Bini aadam baa sameeyey, laakiin waxay dhahdaan wuxuu ku sameeyey samaduu la xidhiidhay. Marka waxaan dhahnay labadaa kutub baa adduunka taalla. Waxaa jira kitaab labadaa ka duwan, magaciisa waxaa dhahdaa Alqur'aan iyo Assunna, waxyiga Ilaahay. Kanna maaha, kanna maaha, labadaba wuu ka duwan yahay. Walidaalika marka la dhiganaya cilmiga Qur'aanka, culuum alqur'aan, waxaa la baadhaa waxa dhahdo icjaaz alqur'aan. Qur'aanku waa mucjizo. Ilaahay wuxuu idhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan. Hadday isku tagaan insiga iyo jinku ay keeni karaan Qur'aankan wax la mida ha keenaan, ma keeni karaan. Walow kaana bacduhum, hadday barhbabarhka kale u yihiin, dahiiran, dhabar, ma keeni karaan. Qur'aanka wax la alifi karo, la samayn karo ma aha, uu ka koreeya. Walidaalika qur'aanku waxaa la idhaahdaa waa mucjizo. Muxuu mucjizo ku yahay? Taxaddi buu samaynayaa. Wuxuu leeyahy qur'aanku, bal ikeena anoo kale, isku tago oo keena qur'aan. Brofeserada ugu waaweyn jaamicadu ha fadhiistaanoo kitaabka qur'aanka oo kale ha sameeyaan, ma karayaan. Marka waxaan jeclahay qur'aanka inaan ka hadlo, laakiin aan uga hadlo si cilmi ah. Kow, labo, kow, qur'aanku horta tacriifkiisu muxuu yahay? Ma huwa alqur'aan? Qur'aanku waxa weeyaan waa kalaam Ilaahay oo la akhriyo, oo akhriskiisa Ilaahay lagu caabudo, ka bilaabmaa Suuratu Alfaatixa, ku dhammaada Suuratu Annaas. Bini aadankana lagu taxadiyo, lidhi keena qur'aanka wax la mida haddaad kartaan. Tacriifkiisu waa intaas. Qur'aanku waa hadal Ilaahay ku hadlay tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu caabudaa akhriskiisa Ilaahay. Salaadan ku tukannaa, akhristiisuna waa cibaado, waa mucjiz, waa mucjizo. Wuxuu ka bilaabmaa Suuratu Alfaatixa, wuxuu ku dhammaadaa Suuratu Nnaas. Tacriifkiisa basida waa ka qur'aanku. Haddii lagu dhahdo noo macnay qur'aanku muxuu yahay, musxafku waa intaas weeye. Kow, labo, qur'aanku muxuu kaga duwan yahay kutubta adduunka taalla? Shan arrimood. Eeg, maskiidka waxaan u bedilaynaa nooc min alakaademiya, jaamacadoo kale. Qur'aanku muxuu kaga duwan yahay kitaabka uu qoray Karl Marx oo la dhahdo Ra's Almaal? Kitaabku muxuu kaga duwan yahay Injiil? Kitaabku muxuu kaga duwan yahay qur'aanku Tawraat? Qur'aanku muxuu kaga duwan yahay Zabuur? Qur'aanku muxuu kaga duwan yahay kitaabka uu qoray Jean Jacques Rousseau, Social Contract? Kitaabka qur'aanku muxuu kaga duwan yahay dastuurka Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka? Muxuu kaga duwan yahay qur'aanku? Muxuu qur'aanku la gaar yahay? La gaar yahay khasaa'is alqur'aan wuu badan tahay, laakiin shan baan ka soo qaadanayna. Number one, rabbaaniyun munazal. Qur'aanku waa maxay? Meeshuu ka yimid waa Ilaahay, waana la soo dejiyey. Nebi Moxamed ma samayn. Intuu bini aadam meel fadhiistay iskuma geegeyn. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil. Ilahay wuxuu hadduu naga been abuurta Nebi Moxamed wax yar hadduu qur'aan ku daro, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtan qabanaynaa, suma laqatacnaa, waxaan ka goynaynaa xididka xowxowlaha. Nebi Moxamed baa la dili hadduu qur'aanka xaraf ku daro. Ilaahay ma ogolo hal xarafa in qur'aanka laguma daro. Maa ubadiluhu min tilqaa'i nafsi. Markay dhahdeen qur'aankan ka duwan noo keen, wuxuu ku yidhi anuu iskama babedilo un, waa laigu soo dejiye aniga. Marka qur'aanku waa kitaabun munazalun rabbaaniyu lmasdar, Ilaahay buu ka yimiday. Maxaa ku jira Ilaahay buu ka yimid? Laba shay baa ku jira. Cilmigii Ilaahay baa ku jira qur'aanka. Haddaad rabtid inaad cilmiga Ilaahay ogaatid, qur'aanka akhri. Cilmiga Ilaahay ma dhammaado, qur'aanka tafsiirkiisuna ma dhammaado. Cilmiga Ilaahay xad ma leh, qur'aanka tafsiirkiisuna xad ma leh. Qur'aanka yaa macneeyey? Ibnu Kasiir waxbuu ka macneeyey, Tabari waxbuu ka macneeyey, kullu culamaa, Raazi waxbuu ka macneeyey. Qur'aanka macnihiisu weli ma dhammaan, wuu socon doonaa ilaa iyo qiyaamaha, xad ma leh, lianna cilmigii Ilaahay baa ku jira. Ilaahay cilmigiisuna muxuu yidhi? Anzalahu, Ilaahay baa soo dejiyey qur'aanka, bicilmihi wa fiihi cilmuhu, cilmigii Ilaahay baa ku jira. Marka kow taasaa ku jirta qur'aanka Ilahay baa soo dejiyey. Labo, waxaa ku jira xalka qur'aanka ku qoran, solutionka qur'aanka ku qoran waa mid ka duwan solutionka bini aadamku ay keenayaan. Waay bini aadamku solutionka uu keenayo wuxuu shalay toole arkayu maanta bedeli. Wuxuu ku leeyahay shalay waxaan arkayey in sidaa loo fikira, maantana sidan. Maxaa ku bedelay? Caqligiisaa kooban. Laakiin Ilaahay wuxuu arkayaa ilaa qiyaamaha wax dhacaya. Wuxuu soo dejiyey kitaab ka jawaabaya Ilaa qiyaamaha maxaa xal ah? Markaabuu Ilaahay inaga yidhi: a antum aclamu am illaah? Ilaahay baa naga yaqaana cilmiga, Ilahay baa dantiinna, Ilaahay baa yaqaana. Maanta shalay toole 40 sano ka hor nin baa nin guursanaya, gaaladu way ka xanaaqayeen. Maantana waa xorriyadda kale, xorriyadda caqligii baa isbedelay. Qur'aanka waxaa ku qoran isma bedelayo, laa yatagayar laakin yatajadad, wuu iscusboonaysiinaya. Qur'aanku lama cusboonaysiinayo, isagaa iscusboonaysiinaya, isagaa waqtiga raacaya, waqtiga isagaa hogaaminaya. Qur'aanku waqtiga kama dhacayo. Number one, maxaan dhahnay? Qur'aanku waa rabbaaniyu lmasdar, Ilaahay buu ka yimid. Labo, Qur'aanku waa insaaniyu taabic, insaaniyu ataabic, waxaa loo soo dejiyey bini aadamka. Qur-aanka waxaa ku dhex jira wuxuu bini aadamku u baahnaa oo dhan. Waxaad u baahan tahay adigoo qof ah, adoo qoys ah, adoo bulsho ah, adoo dowlad ah, adoo ummad ah, adoo xadaarad ah, adoo miyi jooga, adoo magaalo jooga, adoo Afrika jooga, adoo Maraykan jooga, adigoo filosof ah, adigoo adhijiro ah, adiga oo taajir ah, adiga oo siyaasi ah, adiga oo maaragtay dhaqaalo wada, adigoo mucallin ah, adigoo maaragtay xadaad oo biratuba ah, adiga oo ka shaqeeya warshad, adigoo gaari wada, adoo diyaarad wada, adoo gabadha, adoo wiila, adoo ilmo ah, adoo aabba ah, adoo waxaa doonaya haw, solutionkaaga o dhan baa ku jira. Laakiin indhaha Qur-aanka akhrinaya baa loo baahanya. Iminka waxaan akhrinaya anoo inana, iminka anoo aabba ah, iminka anoo hooye ah, iminka anoo madaxa, iminka anoo sheekha, iminka aniga oo shicib ah, iminka aniga oo shaqaalo ah. Waxaad u baahantahoo dhan Qur-aanka waa lagu soo dejiyey. Waa insaani Qur-aanku, waa humanist, bini aadamkaa loo sameeyey. Qur-aanku waa insaani, xuquuqda bini aadamka o dhan baa ku jira Qur-aanka. Weli ma jirto kitaab ay ku qoran tahay walaqad karamnaa, insaanka waan karaameynay. Dastuurka ugu weyn adduunka la qoray waa kani Jamciyadda Quruumaha yaalla. Waxaa ku qoran dadku iyakoo karaamaysan bay dhashaan oo xora. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walaqad karamnaa, insaanka waan karaameynay, bani aadamka waan karaameynay. Waxamalnaahum, waxaan u dhiibnay badda iyo cirka iyo dhulka. Ha warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay wanaag oo dhan. Waxaan ka fadilnay wax badanoon abuurnay. Insaanka xuquuqdiisa Qur-aanka way ka buuxdaa, Ilaahay baa ku difaacaya tabaaraka wa tacaala. Marka maxaan odhanay? Qur'aanku waa bini aadamkaa loo sameeyey. Saddex, Qur-aanku waa caalamiyu tawajuh. Qur-aanku local ma aha, maxalli ma aha, caalamkoo dhan ayuu ka jawaabayaa. Eeg, waxa yaab leh waxa weeyaan ninka adduunka meesha ugu dambaysa fadhiya Qur-aanku ula hadlayaa, xataa isagoo af Carabiga fahmay. Ayaan dhoweyto meel lagu tartamayey heesaha oo la saxayey heesaha siday u soo baxayaan oo caalami ah, ayuu ina yar soo joogsaday oo Qur-aanka xafisan. Waxay ka tiri gabadhii, "Maxaad akhrinaysaa?" Wuxuu aduu dhegeysa waxaan akhriyo. Qalinkii buugii la soo baxeen, uu ku sii daayey Suurat Alfurqaan, uu ku akhriyey. Qalinkay saa u hayeen way wada dhigeen, halkana wada qabsadeen. Wuxuu yidhaa, "Muxuu akhrinayaa ninkani?" Dhammaantood waxay dhahdeen una taabtay. Ninkii waxaa la siiyey darajo sare. Waa Carabi, waa Qur'aan af Carabi ku akhrinaya. Kuwan Carabiga ma yaqaanaan, way dawakeen. Qur'aanku waxa weeyaan waa caalami, waa international, local maaha. Diinta Nebi Ciise local bay ahayd, "Yaa qawmi" buu lahaa Nebi Ciise. Nebi Muusena "Yaa bani Israa'iil" buu lahaa, "Yaa bani Israa'iil". Nebi walba "yaa qowm" buu lahaa. Marka uu qorayo qofku buug, wuxuu u qorayaa meeshuu degan yahay. Mid Soomaaliya hadduu buug u qorayo, Soomaaliya u fikiraya. Mid Carabana Carabtu u fikiraya. Mid Bakistaaniya Bakistan buu u fikiraya. Ninka Maraykankii Maraykan buu u fikiraya. Xataa kuwa isku daya inay caalamka u fikiraan, waxa maanta un bay qorayaan. Wixii shalay ma qori karaan, waxa berina ma qori karaan. Okay, waa caalami Qur-aanku, lilcaalamiina nadiira, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Saddex, afar, waxyaalada kitaabku uu kaga duwan yahay kutubta kale waxaa ka mid ah alhaymana. Afkaarta adduunka taalloo dhan uu liqaa.
Muhayminan calayh, wixii soo degay oo dhan buu liqay, isagaa ka sarraynaya. Yacluu walaa yuclaa calayh. Qur-aanku uu kor maraa, lama kor mari karo. Qur-aanku uu sarreeyaa, lagama sarrayn karo abadan. Walidaalika qur-aanka maxaad uga baahan tahay maanta adigu? Waxaad u baahan tahay inaad ogaatid psychological ahaan maad caafimaad qabtaa mise maad xanuunsan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad akhridid ina alinsaana khuliqa haluucaa idaa masahu sharu jazuucaa wa idaa masahu alkhayru manuucaa. Inaad akhridid baad u baahan tahay. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Inaad akhridaad u baahan tahay markuu Ilaahay ku leeyahay tabaaraka, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Inaad akhridaad u baahan tahay laqad khalaqna alinsaana fii kabid faama idaa ma btalaah. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacala, faama alinsaan idaa ma btalaahu rabbahu wanacamahu wakaramahu ancamahu fayaquulu rabbi akramani, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbi ahaanani. Inaad akhridaad u baahan tahay ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu alyatiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Wafrada iyo nadrada dadka wax yar bay dadka ka celinayaan, xaasidnimada, yamnacuuna almaacuun. Akhri haddaad u baahan tahay inaad baratid tarbiyadda, see qof loo barbaariyaa, Suuratu Luqmaan akhriyaa bunaya. Markuu waaninayo ilmihiisa yar, aqim isalaata, salaada tuko. Wuxuu ka bilaabaya horta towxiidka, laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Haddana wuxuu kale aqim isalaata, wuu soo soconayaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar ina dalika min casmi alumuur. Haddana akhlaaqduu barayaa, laa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Wuxuu barayaa ikhlaaska, yaa bunaya inaha in taku misqaala xabatin ya min khardalin Ilaahay ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Waxaa la barayaa ilmaha yar iyo cunuga siduu u noqon lahaa qof wanaagsan. Wax walba waa muhaymin qur-aanku, altarbiya, asiyaasa, xukunkuu ku barayaa. Ayaan dad baan akhrinayay waana qoray Nebi Daa'uud. Ilahay wuxuu ihi washadadnaa mulkah wa aataynaahu alxikma wa fasla alkhitaab. Ninka madaxweyne asaga u baahay saddex u baahay bis, dowlad adag, washadadnaa mulkah, muxuu kaluu u baahan yahay? Xikmad dadka uu ku maamulo iyo go'aan, wa fasla alkhitaab. Intiiba waa la siiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Allah baa ina baraya waxaa tabaaraka wa tacaala. Afar weeye. Shan ugu dambayn, qur-aanku muxuu kaga duwan yahay waxa adduunka kutub yaallo oo dhan? Wuxuu kaga duwan yahay qur-aanku kutubta adduunka taalla waxa weeye ashumuuliya, waa kitaab wax walba ka hadlay, kula shay. Waat Ilaahay wuxuu ihi qur'aankiisa kale maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Idan shantaa shay waa khasaa'ista qur-aanka. Maxaa loo soo dejiyey qur'aanka? Khudbaddeena labaad baan ka hadlaynaa. Aquulu maa samictumuuh faastakfiru allaha alcadiima lii walakum. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Alxamdu lilah الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه وبعد. سؤال baan isweydiinay: limaada anzala Allahu kitaabahu? Ilaahay muxuu u soo dejiyey kitaabka qur-aanka? Dadka muslimiintu maanta qur-aanka saddex jeer bay macnihiisa gartaan. Kow, marka ay dhibaata ku dhacdo, sheekh jin baa igu jira iga saara, qur-aan igu akhriya, iquraan saar. Waa la isixray, iquraan saar. Il baa igu dhacday, Umu Subyaan, iquraan saar. Qur-aanka waxaa la xasuustaa Marka ay dhibaato dhacdo. Labo, geeridana waa la xasuustaa. Su'aal baan isweydiinaa: Qur-aankan akhrina meydka muu gaadhayaa mise ma gaadhayo? Markaana waan xasuusannaa. Saddex, marka ugu dambayseen ee Qur-aanka xasuusanna waxa weeyaan marka aan ubad dhallo, waxaan odhanaa: war ilmahan Qur-aanka malcaamadda hangeeyo, Qur-aanka dugsiga hangeeyo. Dugsigaa la keena ilmaha. War ilmaha iga qabo, Qur-aanka iga bar. Aduma baranaysid, laakiin ilmaha baranaya. Kabaa ka baxdaa, iska socotaa, waa dhigtaa gaariga, waa socotaa guriga. Markuu ilmuhu yimaado adigoo Qur-aan akhrinaya kuma arkayo. Kaasaa kale Qur-aanka xafid. Qur-aanka aabbahayba baranayn, uu xafidin, u akhrin, ani maxaa igu dhibaya? Su'aal cajiiba sooma? Saddex jeer Qur-aanka naqaanaa, laakiin Ilaahay saddexa midood. Nabigu wuxu sal slam, Ilaahay baa yidhi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadkaygii Qur'aanka waxay ka dhigeen mid ay ka guureen. Qur-aanka maan ka guurinay mise kama guurin? Waa su'aal weeyaan. Hal ilqur'aanu yaxkumu buyuutana? Qur'aanku guryaheena muu xakumaa? Labo, Qur'aanku dastuur maynoo yahay aan isku xakunno? Saddex, Qur'aanku manhaj ma yahay, manhaj aan kala soo baxna xalka? Afar, Qur'aanku ma yahay ka aan problemyada inagu dhaca ku daweyno? Ma yahay? Ila ma aha inuu yahay ila alaan. Ila alaan 53 dowladoodoo muslima, 49 ka mida waxa ugu qoran Qur'aanku waa dastuurka yaga. Waxaan ku markaan dastuurba Qur'aankan ku noqonnaa markaan xeer dejinayno. Sideed 49 dowladda Islaamkuna waa 53. Nin Maraykana oo dhahda Nathan wuxuu akhriyey dastuurada muslimiinta. Wuxuu idhi waa dastuur fiican dhinaca marjica referenska diinta ugu qoran, xadiiskii, Qur-aankii, sunnihii. Dhinaca xuquuqdana waa sida Maraykanka, waa correct, laakiin may dabaqaan buuri mise ma dabaqaan? Wuxuu qoray markaa buug uu bixiyey Dasaatiir min Waraq. Waa dastuuro waraaqado una ay qorqoran yihiin bas. Marka xeer la dejinayo waddan islaama caraba, Qur-aanka inta ku noqoto way yar tahay, waxay doonaan ba iska sameeyaan, laakiin wuu ugu qoran yahay. Waa in xadiiska iyo Qur-aanka lagu laamo, sunnaha Rasulka sal slam laguma laamo. Lidalika Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka waxaan u soo dejinnay in laysku xakumo. Wa an ixkum baynahum. Maxaa lagu xukumay dadka? Bima anzala Allah. Haddii Qur'aanka laysku xukumi waaye xadiiska rasuulka, maxaa dhacaya? Iimaankii baa laga baxaya. Falaa warabbika laa yu'minuun. Ilaahay baa yidhi ma aha mu'miniin xataa yuxakimuuk, ilaa ay kitaabka isku xakumaan. Qur'aanka maxaa bedilaya iyo waxyiga iyo islaamka maxaa bedilaya? Waxaa bedilaya fikir bini aadamku qoreen. Afa xukmu aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Allahu anzala aw nazala axsana alxadiisi kitaaba. Ilahay wuxuu soo dejiyey kitaabka ugu fiican, sheekada ugu macaan buu soo dejiyey, laakiin dadku way iskaga tageen. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Maxaad rumaynaysiin Qur-aanka dabadii? Waxa ugu weynee Qur-aanka loo soo dejiyey inuu inoo noqdo ka ina maamulayo weyaan. Haddaan dowlad islaam aan haysan oon dalal gaala ah fadhinana, waa inaan dhexdeenna isku xakunno. Dhexdeenna maaha marka ay tagta maxkamadda dowladda maaha, taasi waa dowladdaa ku xukumaysa, laakiin dhexdeenna waxaan ku kala soconayno waa inuu kitaabka Ilahi, sunnada rasulka sal liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebi Maxamed ku saliya walaala sal slam. Ilaahay baa inagu amray inaan ku salino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed waali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima waali Ibraahim. Allahuma baarik cala Muxamed waali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima waali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiin alhaadiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacusmaana wacali, ورضي الله عن الستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم.